Waxaan ahay dadkii activeka ka dhex ahay midowga maxaakiimtu, isku dayay inaan wax saxo, laakiin ima suurtagelin. Itoobiyaanku markay Xamar yimaadeen oo maxaakiimtii carartay, waxaana dadkii ugu horreeyey oo ka hortagay Itoobiyaanka, dadkii ugu horreeyey oo ka hortagaan ahay oo isku daya Itoobiyaanka inay challenge gareeyaan, inkastoo markii dambe garwaaqsaday in magaalada Xamar lagu kor diriro inaysan sax ahayn, shacabku meeshay degan yihiin lagu kor diro sax ma aha. Waxaana kula taliyey raggii markaas dagaalamayay: war hawsha joojiya, sax ma ahan maanta in Etoobiya Xamar lagula diriree, yaynan dagaal maarata iska horimaada oo muwaajaha oo maaragtay yani iska hor ishor fadhiisa yaynan dagaal nimankan si kala loola diriro. Laakiin waa layga diiday. Waatay dagaalkii 9-ka beri oo bishii Abriil iyo March dhammaadkeedii dhacay, waad ogeeyeen. Waxaa xusid mudan bishii labaad, February 2007-dii, Gacma Dheere oo taqaanin nin siyaasi ah, Habar Gidir oo Saleebaan, wuxuu yidhi maalintaas: madaafiicda ay Itoobiyaanku ku garaacayaan magaalada Muqdisho waa ay ku saxan yihiin. Eragaasuu yidhi, is on the record, 15-kii bishii labaad 2007-dii uu yidhi way ku saxan yihiin Itoobiyaanku madaafiicda ay ku garaacayaan dadka Soomaalida, dadka Muqdisho, dadkii deganaa Yaaqshiid iyo Huruwaay iyo qaybo badan oo Xamar ka mid a, way ku saxan yihiin uu yidhi. Wuxuu ahay nin Habargidira. In fact, meesha duqayntu badan ku socotana deegaanka Habargidirtu degantahay ahay, laanno ayagaa muqaamada ee maxaakiimada u mudnaa. Waa record u taalla, waana in qofkaasoo kale taariikhdu xasuusato oo aan loo munaafaqadaynin oo aan loo qoslin oo la yidhaahdo waxaa tahay mujrim ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo dhimashadeeda ku danla bal ku maaragtay ku maaragtay ku diganaya. Waxaa kaloo yidhi on the record 26-kii bishii labaad, dhowr beri kadib, dadka u qaxay Ceelasha Biyaha, waa isla Gacma Dheeriyaan ka hadlaya, dadka u qaxay Ceelasha Biyaha dalxiisay aadeen. Waxaad ogtihiin dadaan biyo wadan, teendho wadan, gaari wadan, nolol wadan, wax ka horeeyaa jirin, guryahoodii filadaha iyo noloshoodii ka cararay ayuu wuxuu yidhi dadka Ceelasha Biyaha aaday dalxiisay u baxeen. Qofka sidaas u hadlaya waa ummadda Soomaaliya inay mowqif ka yeelato. Ummad yahay, mowqif ka yeeshad ummadda nooc dadka noocaana yaysa inay soo dhex fadhiisanin berri. Qofkii jariime inka galay, dulmi inka galay, ee qalad inka galay, inay baabi'iyey, berriyo una soo hor fadhiisanin. Haddii kale waxaad noqonaysaan dad aan xoolaha waxba uga bedelnayn oo qofka dilay iyo qofka quudiyey iyo qofka kabay iyo qofka jabshay isku si ula dhaqmo. Waxaan xasuustaa intiina ogne ama fahamtay ama maqashay, aan maanta rabaa inaan inii sheego waxaana weligay inii sheegay. Calanka Itoobiya ayaan magaalada Muqdisho ka taagay. Waxaan ka taagay tarabuunka, sababta Itoobiyaanka waxay deganaayeen, waxay deganaa Staal Digfeer, habeenkii tarabuunka imaan jireen. Waxaan ka taagay istaalka xoogga, waxaan ka taagay wasaaradda gaashaandhigga oo Itoobiyaanku deganaa horteedaan ka taagay habeenkii 4 saac. Waxaan uga taagay Soomaalida waxay isla dhex maraysa Itoobiyaanku way baxayaan, Itoobiyaanku way socdaan, Itoobiyaanku waa noo yimideen, waa naga tegayaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida u sheego: Etoobiya ma socoto, meel uma socoto, way joogi doontaa. Kacdoonaan ka waday. Waxaan kicinayay shacabka Soomaaliyeed, waxaan kicinayay dadka Soomaaliyeed oo damiirka dal iyo dibad meesha joogaan ku yidhahdo: war nimanku calankii ka taagteen waddanka, meel uma socdaan. Anaa soo sameeyey calankaas, anigaa taagay. Waxay ahayd qadiyad aan ummadda Soomaaliyeed ku kicinay. Waxaa hadlay maalintii ku xigtay Siyo Musfin oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Wuxuu yidhi: annagu waxba kama oga. Waxaa hadlay mas-uul wasiir dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi: dadka ka dambeeya waa naqana, waana soo qabanaynaa. Meesha muhiimadda waa meesha. Waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Cadda Xasan Gaabow, ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahay, markaasaa hadlay. Wuxuu yidhi, asoo u maleeya Itoobiyaanku inay sax taho, Itoobiyaanku ay ka taageen meesha, wuxuu yidhi: Etoobiya waa ay ka taagay calanka, Itoobiyana waa laga taagaa, maadaama aan nahay dad walaalo ah, maadaama aan nahay. Kelmaddaasuu yidhi. Cadda Gaabow waa nin Hawiyaa, waa nin Heraaba, waa nin Abgaala, waa nin Landheeraa. Kelmaddaasuu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa dhex fadhiyaa, weliba xilow ka raadinaa, wejiyow ka rabaa, sumcadow ka rabaa. Waxaa kaloo xusud mudan ninka la yidhaahdo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad, Gudoomiye koowaad ee baarlamaanka, gudoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka, markaasna ahaa ku-xigeenka siyahayaha madaxweynaha oo madaxweyne waddanka uu ka maqnaa, ayaa isaguna hadlay isla maalintaas. Wuxuu yidhi: "Iska daa calan Etoobiya in laga taagee ama calan waddan kale laga taagee, Soomaaliya calankeeda oo wax yar hataa qaldan yihiin ama shaki ku jiro qaabka uu yahay lagama taagi karo. Calanka Soomaaliya oo saxda ahay oo buluug ahay, xidigta shantaa leh unbaa laga ogolaya in laga taago dhan." Yaa waay Dalxe beesha shanaad Jareer Weyne. Yani ma ahan dadka aad u malaynaysiin, laakiin damiirka Soomaaligu, dadnimada Soomaalinimadu, Soomaalinimada iyo qiyamka iyo nuxurka iyo dhiigga Soomaaligu waa kaasaa. Maalintay xaaladdu ay adag tahay ninka sida saxda u hadla ninkaasaa Soomaaliya. Dalxa Soomaaliya ee ninka la yidhaahdo Caddagaabow, adugu wuxuu yahay iisheeg. Soo laabashadeydii aan ku laabtay Soomaaliya oon wiilashaan wareysanayo Bakaaraha joogay, waxaan Cabdiraxiin Ciise Cadow ku wareystay Ceelbaraf meel la yidhaahdo oo ahay markaas afhayeenkii isbahaysigii Casmara. Waxaan wareystay ninka la yidhaahdo Cumar Xaashi, Allah u naxariisto, Korneel Cumar Xaashi, oo ahay nin aan aad u jeclahay, role model ah, aan aad Soomaalinimadiisa iyo maaragtay aan runtii I become emotional marka Cumar Xaashi ugu soo dhaco sheekadii aan maalintaas la yeeshay magaalada Buuliburta banaankeeda. Magaalada Buuliburtaan tegey, filim aan kasoo duubay dadkii deegaanka si say maaragtay u kacsanaayeen iyo sida ay maaragtay u faraxsanaayeen inay iska xoreeyeen Etoobiyaanka iyo magaalada ka saareen. Waxaan tegey Guriceel, degmada Guriceel, oo markaas ka hor, maalmo ka hor, Etoobiyaanka ay xoog saga saareen. Waxaan soo duubay oo fiidiyoyadii hor ku aragteen meel la yidhaah qabuuraha shuhadada oo Allah u naxariistay in la dhihi jiray Asbare, oo midowga maxaakiimta waddanka joogta markaas madax u ahay oo ku shahiido kamid ahay, meel oo u dhow Matabaan ayaa iyadana soo duubay. Soo laabashadeydii ku soo laabanaya xaqiiqi raadinteeda, waxaan u doodayay Soomaalinimo, waxaan ilaalinayay Soomaalinimo, waxaan rabay in adduunka soo bandhigo dulmiga ciidamada Etoobiya iyo dowladda markaas gacan siinaysay ee waddanka geysanayeen.
The ordeal and the brutality, the violence, the massacre, the genocide taking place in southern Somalia is something be ignored. And he says the only option we have is to carry the Kalashnikov and to fight till we liberate our country. He says dying or fighting cannot be joke, cannot be pleasure. So it's something I'm being forced, compelled to do so. But the day that the Ethiopian troops step out Somali border and back to their homeland, I can guarantee you, if I'm still alive, I will not be carrying a gun. The place we're fighting is not in Ethiopia, it's not in elsewhere. We're talking about the right heart in our country, Somalia, Mogadishu, the capital of Somalia. And who we're fighting? Ethiopians, the historic enemy of our nation. These guys are those who hosted the TFG and Ethiopians from actually from Hiran region. They are fighting, and you can see now we're at the front line. Ethiopians are just very close to us. And I've been told that these guys, this morning they got news that Ethiopians are just spreading through around this area. So any time from now on.
Waa saddex.
Ciidamaduna hadda intaana mase ciidamada meelahaas?
Ciidamo badan baa noo jira meesha gadaale oo jira.
Dhinacaan ciidamo jira.
Dhinacaana ciidamaa jira iyagana. Dhinacantii Cismaan Warsame.
Abdi Usman Warsame, he's a commander here in central region Somalia, Hiran region. Reason why I'm carrying the gun, because that's the only option I have. World fighting against me and trying to wipe me out. They fighting against my existence, denying for me being a human being. And the only option I have is to fight. Now they come from the battleground and they're going back to their base. This is their vehicles. They back to vehicles right here because there's no road in there. Only the closest road they can get in here is here. So you just back right here, and now they load on their truck and they are ready to back to their base. This is their norm. This is their daily life. And this is what they do all the time. Somalia. This place is the center command of Bulaburte in central region of Somalia, Hiran.
And then the people in here tell you in few days ago, Ethiopian troops were here, right here. And then all these shops were closed. Being colonized by the Ethiopians, the historic enemy of our country, cannot be accepted. And he says, I will actually hold nothing back. Everything I have, my power, my voice, and all the other I can, effort I can, I will put forward to liberate my people.
Soomaaliya waxaa kusoo duulay Etoobiya. Ciidamada Itoobiyana dalka Soomaaliya guud ahaantiisay qabsadeen.
Colonel Omar Hashi Aden, the former colonel of Somali soldiers, Somali military. He fought in 1964 against Ethiopia. Somalia was only independent that time, few years. Now, in this age, is again willing to liberate his country and to stand alongside his society, his people. He believes there's an obligation upon him to fight till his people regain their sovereignty and his country. He says, "I used to have my military uniform. And when you've been in a soldier, when you've been in the army, you are more patriot than anyone else because you've been told and trained to defend your country, to defend your own people. I was very young at the time and I was very fit. Now, in this age, the man I was trained to defend is right in my heart, in my capital, Mogadishu. In this age, now I've been compelled to sit here, this tree and this very poor tent. It is very important for me to fight till I liberate my nation." Here in Guriceel, central regions of Somalia, Ethiopian troops dug 3 kilometers long trench, which covers quarter of this small town. There was a big fight here 2 weeks ago between Ethiopian troops and the local people. Seven Ethiopian soldiers and thousands of the local people were killed. And the consequence that Ethiopian troops withdrew from these trenches. That day, not only his brother was killed, but he said a great number of people were kidnapped here from Bakaro and were killed in various places. Many number of people still unfounded, either died, renditioned, or secretly imprisoned somewhere.
Waxaan ka mid noqday dowladdii Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Shariif dowladdiisan ka mid noqday. Laakiin wixii waa ii cuntami waayeen iyo qaabkii wuxuu socdeen, waan isaga tegey. Waxaan booqanayay ciidamada furinta ku jira Taleexa, markaas dagaal ka socda, Shabaab lagula diriray. Meeshaasaan soo booqday, ciidankii ayaan u tegey, waxaan u geeyay ari iyo xoolo ay qashaan. Waxaan kaloon u tegey nimanka la yidhaha cuuriyaamiinta Stal Martini ku jiray oo ah veterankii dagaalkii 77 oo kusoo dhaawacmay, kusoo maarata waxyeeloobay, kusoo cuuriyaamay ayaan u tegey. Waxay ii sheegeen inaan weligood qof Soomaaliya u imaanin oo mas-uul ah. Galaalay ii sheegeen, Jenaraal Galaal, Allah u naxariisto, inuu u imaan jiray, laakiin dad kale iima aysan magac dhawin haddaanan qaldanayn. Waxayna i tusaysaa haddaadan askariga noocaasa iyo ninkii ku cuuriyaamay isagoo qaran difaaca aadan wax u tirin, ka xoogga leh sababuu kuu aaminaaho ma jirto.
Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan cumir mudan. Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray calanka calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan cumir mudan.
Waxaan sameeyey Xisbi la yidhaha Xisbiga Soomaalida Cusub 2010-kii magaalada Muqdisho, aniga oo runtii islahay ummadda Soomaaliyeed wadooyinka la yaqaanaan ahayn nimankan ama maxaakiimtii kasoo xoogsiibta ama hogaami kooxeedii kasoo baxay qaabaan ahayn ummadda Soomaaliyeed, dadkii dhallinyarada ahay, aqoon-yahanka ahay, damiirka ahay, wadaniyiinta ahay, ha heleen platform jaranjaro ay siyaasadda ku yimaadeen. Anoo halkaas ka duulaya xisbi sameeyey. Waxaad arkaysaan shirkan Nairobi aan ku qabtay, shirkan kale Qaahiraan ku qabtay, shir kale. Kacdoonkaas meel dhex ayuu iga banjaray.
Daynuunay aniga xabadan soo rid, anoo aaminsan inaan Soomaalinimo u dagaalamayo, anigoo aaminsan inaan qarankayga difaacanayo, anigoo aaminsan inaan calankaas aan difaacanayo. Intaas kumaanan ekaysane, markii Xabashidu haddana Xamar soo gashay, waxaan ahay dadkii ugu horreeyey ee Xamar kula dagaalama. Waxaa laga yaabaa dadkii isleeyihiin waa waray ninkan sheegaa waa maxaa, waa dagaalamay. Aniga waan ku faraxsana. Waxaan difaacayay dulmi maahayne, waxaan difaacayay qarannimadeydii, waxaan difaacayay cirdiga iyo sharafta hooyaday. Waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya looga baahan yahay inuu difaaco dalkiisa, inuu difaaco calankiisa. Aniga uma dagaalamin qabiil, uma dagaalamin qoys, uma dagaalamin inaan bur dhaco ama aan saliid dhaco ama aan markab dhaco. Waxaan u dagaalamayay in calankaygu jiro, in xidigtaydu ay noolaato. Waxaan u dagaalamayay hooyaday inay xornimo hesho.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygu ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu gobonimaadi soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Dhawaada Xisbiga Soomaalida Cusub. Dabcan Xisbiga Soomaalida Cusub markii qofku isweydiiyo waa maxaa Soomaalida, Soomaaliya ma cusba. Soomaaliya waa mid weligeedna way jirtay, laakiin waxay tahay dee weji cusub, hadaf cusub oo ah inaan dadka qofka la dilin, weji cusub oo ah kii aan la arki jirin oo aan la lahayn war waa naqaana waa hogaamiye kooxeedka reer hebel aan la lahayn. Nasiib darro, Soomaaliya taariikhdeeda pages-keeda waxaa buuxiyey qaybtii xumeed, dad xumaa buuxshay. Buuggii wanaagga ama page-kii wanaagga wuu bannaan yahay, hal qof oo laguma qorin hadda ka hor. Do you want in your magacaada uu ku qoraado page-kaas qofka koowaad inaad noqoto? Ma rabtaa? Ma doonaysaa inaad carruurtaada u samaysid mustaqbal? Carruurtaada, carruurtooda, carruurtooda, kuwa ka dambeeya, kuwa ka sii dambeeya iyo kuwa ka sii dambeeya. Indhahaadu, aqli maskaxdaadu ma ka fekeri kartaa waxaan indhahaadu arkin? Haddaad yes uga jawaabtid, dan laga mid baa tahay, waad u dhalatay xisbigan. Soomaaliya hadday maalin qof u baahan tahay waa adinka. Hadduu maanta haddii uu maalin inay baahan tahana waa maanta. So qofka loo baahan yahay waa adiga, maalinta lagu baahan yahay waa maanta. If there's a nation need a person, it's you. And if your nation needs your day, it's today. So waa inaad ogaato inaad tirahdo gabar dheer iyo wiil gaaban iyo mid kale iyo no. This is the time and this is the person that your nation requires inuu waddankiisa wax ka bedelo. And I believe inay maanta tahay. And remember, your beauty, yani quruxdaadu waa dalkaada. Suudaan soo qaata hadda tie baan qabaa, soo ma? That is not my lebis. Lebiskaygu wuxuu yahay islaanta hooyada dulmane wejigeeda quraanshadu ku degaysa xuduudda qaxootiga ku awan. That's my lebis. That's my hooyo. Waa hooyaday, waa hooyada. Mar kastood aragtay xere qaxooti ood aragto qof Soomaaliya oo TV-ga laga soo daynayo, then waxaad labisantaha macna kuma fadhisan. That is you. Quraanshada wejiga ka gelayso, bahalladu cunayaan, xasharaadka ku dhex nool. That is you, is me. Waa hooyaday, waa hooyada. Sharaftaada iyo cizadaaduna halkaasay taalaha, ogow. Imagine Soomaaliya waxay noqon doonto haddaadan maanta wax qabanin. Soomaaliya firi 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano oo hadda ka bacdiye. Soomaaliya haddaanan maanta wax ka qabanin say u eg tahay? I want inaad imagine garaysaan, picture aad ku hesho what Somalia will be like in 50 years time. Inaad intaas fahamtaan waan rabaa. Secondly, Soomaaliya waxaan u malaynaya waxaan ahayn pride Africa. I mean nation aad u qurux badan oo xoog badan oo powerful aan soo ma? Maanta waxaan nahay lama taabtaan. Untouchable. Hindiya soo kuma inaan maqlin. Dad lama taabtaan la yidhaahdo, la nool xasharaadko, bahallada iyo masaska iyo eeyaha la nool.
That's the people we are today.
Waxaan rajaynayaa inaad ka barateen, ka fahamteen damiirkayga Soomaalinimadu meesha uu yaallo, inaan Soomaali doon ahay. Maalintaas ilaa maantana waan waanan ahaa doona.